Dhismaha deyrka boardingka degmada Salaxley oo lagu dhisi doono iskaa wax u qabso waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, kuwaasi oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa ku booriyey dadweynaha degmada reer Salaxley inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha deyrka boardingka Salaxley, kaasi oo baahi weyn loo qabo. Waxaana uu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka codsaday inay kala qayb qaataan dhismahaasi oo ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso.
Dowladda hoose ee degmada Salaxley waxay dhismaha deyrkan kaga qayb gashay $8,400. Golaha horumarinta wuxuu kaga qayb galay $2,500 ayuu kaga qayb galay. Lacagtan hadda ay noo dhiibeen hablahan dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa isaguna noqonaya qayb saddexaad ee lagaga qayb galo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah Abdillahi Kariim, dhammaan bulshada reer Salaxley inay marka hore u diyaargaroobaan inay deyrkan gacantooda kaga shaqeeyaan, wixii wax bixin karayaana ay yimaadaan oo ay bixiyaan. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland gudaha iyo dabadaba, insha Allah Abdillahi Kariim, inay kasoo qayb galaan qaaraanka dugsigan. Waxaa kaloonu, maxaan ku dhahay, baaq iyo fariin u diraynaa wasaaradda waxbarashada. Insha Allah Abdillahi Kariim, waan rajaynayna iyaduna inay nagala soo qayb geli doonto, maadaama ay uu mashruucan yahay ka tirsan yahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynayna, insha Allah Abdillahi Kariim, inay nagala soo qayb geli doonaan. Baaq iyaga iyo fariintoodana waa gaadho, waa la xidhiidhnay. Waxaa kaloonu runtii codsanaynaa cid kasta oo qaadhaanka dugsigan ka soo qayb qaadanaysa inay la soo xidhiidhaan nambarada ay leeyihiin guddida horumarinta.
Xogayaha degmada Salaxley Ibraahim Cabdi Axmed ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay wejiga hore ee deyrka boardingka degmada Salaxley oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso, waxaana uu dadka deegaanka ka soo jeeda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka bilowday degmada Salaxley.
Waxaa arkaysaan maanta halkii boardingkii ayaa socday, deyrkii dugsigan wuxuu bannaanaa, boardingkan wuxuu bannaanaa muddo 60 sannadood ayuu bilaa deyr ahaa. Maanta ayuu nasiib u helay in la deyro. Haddaanu dowladda hoose nahay, annagu waxaanu kaga qayb qaadanay boardingkaa $8,400. Waxaa kaloo ururkuna ay kaga qayb qaateen qaadhaan lacaga habluhu. Ururka iyaguna horumarinta ee degmaduna waxay kaga qayb qaateen $2,500. Waxaanu cod dheer kula hadlaynaa dadka ka soo jeeda degmada Salaxley, hadday yihiin qurba joogta iyo hadday yihiin ganacsatadaba. Waxaanu leenahay horumarka degmada ka socda ka soo qayb qaata oo u dhaganuglaada maan leenahay degmada, sida dadka kaleba ay degmooyinkooda ugu dhaganugul yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Dembiil oo ka hadlay barnaamijka iskaa wax u qabso oo lagu dhisayo dayrka boardingka degmada Salaxley ayaa waxa uu ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadka deegaanku inay awoodooda muujiyaan isla markaana ay wax qabsadaan.
Waxaan ku talin lahaa, bal gacantu ha dambaysa, lacagtu ha dambaysa, ee xooggeennu dhib naguma hayo inaan xooggeenna ku caawinno oo dhammaan ardayda iyo dumarka iyo dhammaanta ka jooga oo dhammi ay ka soo qayb galaan oo xoogooda manpowerku cajaayib weeye, manpowerku cajiib weeye. Marka waxaan leeyahay in xoogga lagu caawiyo oo xoogga laga qayb galaa wata koowaad weeye. Ciddii ka qayb gashay ee degmada ah aad bay u mahadsan yihiin. Guddida horumarinta ee degmada loo sameeyey ee hawshan qabateena runtii an waan bogaadinayaa, waanaan soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay halkaas oo keliya, janankaas oo keliya, wax walba waa inay maraan. Haddii kale waxay noqonaysaa fariiqooyin kala duduwane. Waa in iyaga laga dambeeyaa oo lagu xushmeeyaa, iyaguna dadaal muujiyaan.
Gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Salaxley Buraale Iimaan iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley iyo sidoo kale qaar ka mid ah iskaashatooyinka arrimaha bulshada ee degmadaasi ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Dayrkani wuxuu ku socdaa iskaa wax u qabso. Waxaa lagu qiimeeyey dayrkan lacag $20,000 ah. $8,000 waa la hayaa phase-ka hore haddii la idhaah. Waxna way baxeen, waxna gacantaa lagu hayaa, taasoo ay noqonayso marka la eego 50%. Waxaa laga doonayaa bulshada reer Salaxley, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, iyagaa laga rabaa.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.